Maxay ahaayeen carruurtan Carbeed ee caalamka fasahaadiyey? Waxaa si gaar ah loogu sameeyey barafuunka ugu qaalisan adduunka ee Shumuukh. Dhalada barafuunka uu isticmaalo waxa ay ka samaysan tahay 18 karaad oo dahab ah, qalin iyo weliba macdanaha kale ee topaz iyo pearls. Intaasi waa dhaladii oo keli ah, inta aan la isla gaarin carafta iyo weliba uduga barafuunka iyo weliba qiimihiisa oo kaa yaabin doona. Waayo, ma filaya in aad lacag dhan 1,300,000 oo dollarka Maraykanka ah aad ka bixin lahayd dhala yaroo barafuuna oo gebigeedaba 50 mililitir aan ka badnayn. Kabihiisa nooca caagga iyo marada la isu sursuray ka samaysan ee dhalintu ay u badan tahay ee sneakerska loo yaqaano, kabta ugu yar waxa ay ku kacday $1 milyan. Dooqa isagaa leh oo shirkadda soo saarta ayaa laga dalbaday. Nooc kasta oo kabihiisa ka mid ah qol gaar ah ayay guriga ay ku leeyihiin oo halkaa ayay safan yihiin sidii la iibinayo oo ay dukaan ay yaallaan oo kale. Laakiin iib ma aha oo hal nin baa ku xaragoonaya ee la soco. Dhalasho kasta maalintaa waxaa lasoo dhoobaa dhowr nooc oo gaar isaga u ah oo fatuurada ah, kuwaasi oo si toos ah looga keenay xarumaha waaweyn ee Ferrari, Lamborghini, Cadillac Escalade, Rolls Royce iyo qaar kale oo magaciisa lagu qoray oo hadiyad ah, kuwaasi oo ay ku baxday malaayiin dollar. Magaciisu waa Rashiid oo lagu naanayso Lacag Cageeye amaba Money Kicks. Waa mid ka mid ah milyaneerada ugu da'da yar imaaradda Dubai. Waxaa dhalay maalqabeenka caanka ah ee ka hodmay shirkadaha real estate-ka ah ee Imaaraadka Carabta. Waa nin maanta leh ilaa iyo 50 shirkadood, shaqaalihiisuna ay gaareen 10,000 oo ruux. Wiilkan yar ee ay lacagtu ay ku ciyaartay dadka rafiiqa kula ah barta Instagram ayaa kor u dhaafaya 2 milyan oo qof oo dumar u badan. Malaha haweenka iyo meesha dhaldhalaalku uu ku badan yahay la iskama agwaaye. Haddii uu rabay inuu safar dibadda ah aado, keligii ayaa diyaarad u kiraysta Los Angeles. Haddiise uu u baahdo xeebo qurux badan oo uu u dabaal tago, waxa uu diyaaradda helikobtarka ah ee dayrka ugu baakiman uu u qaataa jasiirad gaar ah oo isagu uu leeyahay. Bartiisa uu YouTube-ka uu ku leeyahay ayaaba lagu magacaabaa Lacag Cageeye amaba Money Kicks. Kuumaba qarin oo waa uu kuu sheegay in lacagta dadka baadigoobka ay ugu jiraan uu isagu laad uu la dhaco. Dhismayaashiisa waaweyn ee qasriga ah iyo dabaqyada uu dhistay ee tirabeelka ah waa kuwo ashqaraar ku riday wiilashii ay isku da'aadda ay ahaayeen. Waxa uu si gaar ah u leeyahay beer lagu xanaaneeyo xayawaanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin libaaxyo, haramcad, deerooyin, geri iyo qaar kaloo badan. Carruur dharagtay waayeel ma oga caataduu qaba ee waa iska lacagay ciyaar oo waxa nagu dheelaya waa lacagta ee ma aha dadka. Marwaan Maxamed bin Maktuum waa wiil kale oo isna reer Dubay ah oo da'diisu ay tahay 23 sano. Waa bilyaneer caan ka ah caalamka, maxaa yeelay waxa uu ka soo jeedaa oo dhalay qoyska maamula Dubay. Wargeyska Forbes ayaa ka yaabay oo maqaal uu ka qoray ciwaan uga dhigay: "Wiil 23 jir ihi muxuu ku samaynayaa $1 bilyan?" Caan waxa uu ku yahay isku beddelidda uu sidii dharka uu isugu beddelo gawaarida xaragada ee dhulka u dhow ee qaaliga ah, kuwaasi oo qarashka uu ku bixiyey lagu qadaray 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Doonyo dalxiis oo uu soo iibsaday, kuwaasi oo ah nooca dheereeya, waxa uu ku bixiyey $100 milyan. Aqal qasri ah oo xeebta saaran, biyuhuna ay marmar ay haraatiyaan, waxa uu ku dhistay 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kuwii horeba waxaa iqarso iyo bikh yidhi kan yar ee uu dhalay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ee Siciid la yidhaahdo. Waxa uu howlaha shaqo ee dhismayaasha iyo maamulidda shirkadda kala wareegay aabbihii isaga oo aad u da'yar. Waa agaasimaha amaba maamulaha ugu sarreeya ee maamulka caafimaadka Dubai. Lacagta uu haysto waxaa lagu sheegay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Saacadaha ugu qaalisan dunida ayaa fadhigiisa loogu keenaa. Haddii uu u baahdo layrsina, saacado kooban ayuu isku soo kala bixiyaa xeebaha ashqaraarka leh ee Bahamas ee bartamaha Amerika. Wiilasha waxaa intaa u dheer sida ay ugu waalan yihiin la tumashada gabdhaha caanka ah ee caalamka. Iyagu uma soo safraan ee iyaga ayaa loo soo safraa, maadaama la jeclaydii agtooda ay iska taaltaal. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.